Kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo go'aan adag ka qaatay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ka qaybgalkiisa gogasha Muqdisho, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo shuruud adag ku xirtay in Axmed Madoobe uu kasoo qaybgalo shirka madasha ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay shuruudda yaabka leh ee dowladda federaalku ay miiska u saartay hogaamiyaha Jubbaland. Miyuuse Axmed Madoobe qaadan doonaa shuruuddaas adag ee kaga timaaday dhinaca Villa Soomaaliya? Wararkeena ayaanu kusoo gudbin doonaa. Qodobada kale aanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka oo loo soo jeediyey tallaabo xasaasi ah oo la xidhiidha caruurta iyo xaasaska kooxda Shabaab. Haddaba maxay tahay tallaabadan yaabka iyo amakaaga leh ee loo soo jeediyey dowladda federaalku inay qaado? Wararkeena ayaa ku daawan doontaan. Iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa Fiqi oo meesha ka saaray in Al-Shabaab ay qabsan karaan Xamar hal sabab darteed. Wararkaas iyo warar kale oo xasaasi ah ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laanu goor walba halkan kusoo baahino. Hagaagan ku bilaawno wararkeena. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shuruud adag ku xirtay ka qaybgalka Axmed Madoobe ee shirka madasha Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si cad u sheegtay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe uusan ka qaybgeli karin shirka gogashiisa uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda ayaa ku xirtay Axmed Madoobe kalaabashada doorashadii muranka dhalisay ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu casuumay madaxda dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wasiirka amniga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu sheegay in doorashadii lagu doortay Axmed Madoobe aysan waafaqsaneen dastuurka iyo xeerarka dalka u yaala, isagoo tilmaamay mid sharci darro ah oo markaasi aanan lagu dhisin habraac saxa in ay ahayd. Wasiir Fartaag waxa uu hoosta ka xariiqay oo uu caddeeyey in ka qaybgalka Axmed Madoobe ee madasha siyaasadeed ay ku xiran tahay in uu si rasmi ah uga laabto doorashadaasi, taasi oo dowladda federaalka ay hore u sheegtay in aysan aqoonsaneen. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qorshuhu uu yahay in lagu qabto nidaamka qof iyo codka ah, waxaana uu sheegay in lix degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo laba degmo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose laga qaban doono doorashooyinkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaargarowday qorshaha doorashooyinkaasi xitaa haddii ay jiraan caqabado siyaasadeed oo kaga imaanaya maamulka Jubbaland iyo hoggaankiisa, siduu hadalku dhigay. Wasiirka ayaa xusay haddii uusan Axmed Madoobe si cad uga laaban doorashadii uu iskiis isugu doortay magaalada Kismaayo in uusan gebi ahaanba ka qaybgeli doonin shirka gogashiisu ay taalo magaalada Muqdisho. Waa go'aankii ugu qaraaraa oo dowladda federaalku ay ka qaadato Jubbaland, waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in dowladdu ay casuumtay hogaamiyaasha kale ee maamul goboleedyada marka laga soo tago Axmed Madoobe. Hadalkan ayaa muujinaya mowqifka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadatay arrimaha Jubbaland, gaar ahaan arrimaha ku aadan doorashooyinka iyo ka qaybgalka shirka madasha, taasi oo mar kale dib u muujinayso kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Haddaba sidee ayaad u aragtaa warka wasiirka amniga gudaha Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ee uu ku sheegayo in Axmed Madoobe aanan loo ogoleen inuu kasoo qayb galo shirka Muqdisho? Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jirana haddii aynu fiirino dhinaca kaleetana, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in hal sabab darteed aysan kooxda Shabaab u qabsan karin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u diiday suuragalnimada in kooxda Al-Shabaab ay qabsan karto magaalada Muqdisho, iyada oo arrintaasi ku saleynayso horumar ay sheegtay in laga sameeyey dagaalka lagula jiro kooxda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ciidamada qalabka side ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay si weyn ay u dhimeen awooddii kooxda. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu tilmaamay in dagaalka socdo uu horseeday isbeddel muuqdo oo ku yimaaday dareenka shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay in dadka ay hadda kalsooni buuxda ay ku qabaan in la jebin karo Al-Shabaab, islamarkaasina aysan samayn karin tallaabooyinkii ay hore ugu dhiiri jireen kooxda. Sida uu sheegay wasiirka, waxaa jirta faham qaldan oo ku saabsan awoodda kooxda, waxaana wax lala yaabo uu ku tilmaamay in xilligan la joogo ay jiraan dad weli rumaysan Al-Shabaab ayaa qabsan kara caasimadda. Wuxuu arrintaasi ku sifeeyey mid ka fog xaqiiqda dhabta ah ee dhulka ka jirta. Wasiir Fiqi waxa uu tusaale usoo qaatay sida dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen guulaha laga gaaray dagaalka Shabaab, isagoo sheegay in dhowaan magaalada Baydhabo lagu arkayay dad tira beel ah, kuwaasi oo isugu soo baxaya wadooyinka waaweyn.
Oo muujinaya taageeradooda kadib markii halkaasi la keenay meydadka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in falcelintaasi shacabku ay caddaynay u tahay sida dadku ay ugu dhiiradeen taageerida dowladda iyo sida ay ugu dhiiradeen dadka Soomaaliyeed in la ciribtiri karo kooxda Al-Shabaab. Intaasi waxaa dheer, Wasiir Fiqi waxuu si cad u sheegay in aanay jirin wax cabsi ah oo laga qabo kooxaha Daacish ama Al-Shabaab in ay hadda ay jiraan oo ay ciidanka qaranku ay muujinayaan. Waxa uu tilmaamay in ciidanku qaranku ay difaacyo adag u dhigteen furimaha isku horfadhiyaan, haddii ay noqon lahaayeen ciidanka difaaca Puntland iyo kuwa xoogga dalka. Siduu hadalka u dhigay Wasiir Fiqi, Al-Shabaab waa koox caruur u adeegsata falal naxdin leh sida isqarxin, taasi oo ay tahay mid laga xumaado iyo in dad waaweyn ay rumaysan yihiin in kooxdu sidaasi ah ay qabsan karto dal dhan oo leh ciidan iyo weliba shacab u diyaarsan difaacooda, ayuu wasiirku kusoo gabagabeeyey warkiisa. Wasiirka ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo si gaar ah uga bogaadiyey guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Maxaa kaaga baxay hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay go-aan adag oo yaab leh ay ka qaadanaysaa xaasaska iyo caruurta kooxda Al-Shabaab. Haddaba warbixintan soo socota waxaanu ku eegeynaa dowladda oo loo soo jeediyey talo xasaasi ah oo la xidhiidha caruurta iyo xaasaska Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada deegaanka ee Macuusliyada Cali Jeete Cusmaan ayaa waxauu ku baaqay in caruurta iyo xaasaska dagaalyahanada Al-Shabaab laga reebo deegaanada ee maamusho dowladda federaalka, laguna celiyo dhulka ay weli ay haystaan kooxda Al-Shabaab. Macnaha si cad ayuu u leeyahay Cali Jeete, yaan loo ogolaanin inay inagana soo gaaraan oo ha lagu reebo meeshooda oo halkooda ha joogaan. Cali Jeete oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu muujiyey dareen caro leh oo ku aadan in qoysas Al-Shabaab ah ay si nabada ugu nool yihiin magaalooyinka hoostaga dowladda Soomaaliya, halka dagaalyahanada kooxduna ay weli bartilmaameysanayaan dad rayid ah iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Waxaan odhan lahaa Al-Shabaab ha geeyaan caruurtooda iyo xaasaskooda meelaha ay joogaan. Caruurtoodu waxay dhigtaan iskuulo ku yaallo magaalooyinka. Ma oranayo hala dilo caruurta, balse waxaan leeyahay hala geeyo meelaha ay joogaan si ay u dareemaan culeyska, ayuu yidhi Cali Jeete. Intaasi waxa uu ku daray oo dowladdu ugu baaqay caruurta Al-Shabaab iyo xaasaskooda yaan la ogolaanin inay magaalooyinka ay joogaan, ayuu hadalkiisa ku daray. Jeete ayaa sidoo kale Al-Shabaab ku tilmaamay koox arxan daran, gumaystayaashii hore ee dalka soo marna ka daran, isagoo ku eedeeyey in aanay ixtiraam u haynin nolosha aadanaha ama mabaadi'da Islaamka. 500 bay dileen, haddana waxay sheeganayaan in Ilaahay ay u dhow yihiin, balse been ayay ka sheegayaan Ilaahay abuuray, ayuu yidhi Cali Jeete Cusmaan. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo oo ay socdaan howlgalo militari oo xoogan oo ka socda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, halkaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyada dadka deegaanku ay markaasi isku dayayaan inay Al-Shabaab ay ka saaraan saldhigyo istaraatiiji ah. Al-Shabaab oo dagaal hubaysan ka waday Soomaaliya muddo ka badan 15 sano ayaa ah urur argagixiso, waxaana urur argagixiso lagu aqoonsaday urur argagixiso ka jira Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Mareykanka, Midowga Afrika. Kooxdan ayaana si joogta u fuliso weerar ismiidaamina, dilal qorsheysan iyo falal ka dhan ah dadka rayidka iyo ciidamada ammaanka guud ahaanba. Guud ahaan wararkeena waa naga nabadgelyo.